Dabka khasaaraha weyn u geystay ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen ayaa intiisa badan lagu guulaystay in la bakhtiyo, marka laga yimaado dab meelo yaryar ka soo holcaya. Saacaddu iminka waa 7dii fiidnimo. Waxaa ilaa xalay toolo ku howlan la dagaalanka dabkaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland, khaasatan ciidanka dabdamiska Somaliland. Ciidamada militariga, booliska ayaa iyaguna goobta ku sugan. Waxaa iyaguna kaalimo weyn ka qaatay oo xalay toole gurmad soo galay ciidamada dabdamiska ee dowlad deegaanka oo watay afar gaadhi oo kuwa dabka bakhtiya. Dabkan ka kacay suuqa Waaheen ayaa la odhan karaa guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto dab la midi muu soo marin. Waxaa gebi ahaanba dhulka la simay guryihii hantidu ku jirtay. Waxaa dambas isku beddelay dhammaan khasnadihii ku gubtay meesha ee doolarku ugu jireen ganacsatada. Hantida la samata bixiyey ee lagala cararayey dabka ayaa iyada la geeyey dooxa weyn ee Hargeysa, halkaas oo aanu dabku soo gaadhaynin. Dabkan ayaa xawaare sare ku socday, waxaanu suuqa Waaheen iskaga kala gudbay cidhif ilaa cidhif. Ilaa hadda ciidamada dabdamiska ayaa ku howlan in ay heegan ugu jiraan bakhtiinta dabkaasi.